Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Public Compass News, kuna soo dhowaada war wix naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah xisbiga JSP uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh oo burbur qarka u saaran, Cabdiraxmaan Odowaa oo xubnaha xisbiga kala furfuraya, iyadoo ay saacadaha soo socda iscasili doonaan xubnihii ugu badnaa. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Xiisadda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya oo weji kala yeelatay, dowladda federaalka oo xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka asluubta oo xidid la ahaa Cabdilcasiis Laftagareen, iyo KGS oo difaacii ugu adkaa xidhatay, dowladda Ingiriiska oo fiisaha dalkeeda u diiday hogaamiyaha Somaliland kadib markii xukuumaddu baahisay warar been abuur ah oo la xidhiidha aqoonsi Ingiriisku siin kara Somaliland, afhayeenka ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo iscasilay, iyadoo arrintani dhabarjab ku ah nidaamka Netanyahu xilli Israa'il ay walaahow ka qaaday xiisadda Bariga Dhexe ee kasii daraysa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaane, ku soo dhowaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownee, siyaasadda Soomaaliya ayaa mar kale wajahaysa marxalad xasaasi ah kadib wararka sheegaya in khilaaf xooggan uu ka dhex curtay xisbiga talada haya ee JSP, kaasi uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkan ayaa si gaara diiradda u saaraya doorka iyo dhaqdhaqaaqyada uu wada Cabdiraxmaan Odowaa oo hore uga tirsanaa tiirarka ugu muhiimsan ee xisbiga, islamarkaana ahaa xogayaha guud. Ila siyaasadeed oo kala duwan ayaa sheegaya in Odowa uu si rasmi isaga casilay xilkii hogaamiyenimo ama xogayaha guud ee xisbiga, tallaabo la yaab ku noqotay xubno badan oo ka tirsan JSP iyo guud ahaan saaxada siyaasadda. Iscasilaadda ayaa la rumaysan yahay inay salka ku haysa khilaaf soo jiitamayey oo u dhexeeya isaga iyo hoggaanka sare xisbiga, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasi oo la sheegay inuu diiday qorshe uu Odowaa ku doonayey in loogu dhiso ama loogu taageero hanashada xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Khilaafkan ayaa hadda u muuqda mid ka gudbay heerkii hoose, isagoo isu bedelay mid si toosa u saameynaya jiritaanka iyo midnimada xisbiga. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in xubno badan oo miisaan leh ay qorsheynayaan inay isaga baxaan JSP saacadaha ama maalmaha soo socda, taasi oo keeni karta kala jab ballaadhan oo ku yimaada xisbiga. Haddii arrintani dhacdo, waxay noqon doontaa dhabar jab weyn oo ku yimaada awoodda siyaasadeed ee madaxweynaha, gaar ahaan xilli uu wajahaya caqabado kale oo gudaha iyo dibadda. Cabdiraxmaan Odowaa waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa siyaasi miisaan culus ku leh xisbiga, islamarkaana door weyn ka ciyaaray dhismaha iyo isku xidhka xubnaha JSP, waxaana badanaa lagu tilmaami jiray gacanta midig ee madaxweynaha, taasi oo ka dhigaysay shakhsiga labaad ee ugu awoodda badan urur siyaasadeedka JSP marka laga yimaado hoggaanka sare. Sidaas darteed, bixitaankiisa iyo tallaabooyinka la sheegay inuu qaaday ee ku wajahan kala furfurka xisbiga ayaa ah kuwa leh saamayn siyaasadeed oo qoto dheer. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wajahaya cadaadis isa soo taraya, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid a taageerayaashiisii hore ay si dhow la socdaan xaaladda. Waxaana jira falanqayn tilmaamaysa in haddii xisbiga JSP uu galo burbur ama kala jab xoogan, ay taasi si toosa u wiiqi karta awoodda madaxweynaha ee hogaaminta siyaasadda dalka, islamarkaana ay fursad siin karto mucaaradku inay ka faa'iidaystaan xaaladda. Arrinta Galmudug ayaa u muuqata mid ah halka uu khilaafku ka qarxay, iyadoo Odowaa uu doonayay taageero buuxda oo uu kaga guulaysto tartan siyaasadeed oo la xidhiidho hoggaanka maamulkaasi. Go'aanka madaxweynaha ee ah inuusan taageerin qorshahaasi ayaa la sheegay inuu noqday dhibicdii ugu dambeysay ee kala fogeysay labada dhinac. Sidoo kale, waxaa la sheegayaa in Odowaa uu bilaabay abaabul siyaasadeed oo cusub, kaasi oo laga yaabo inuu horseedo isbahaysi ama xisbi cusub oo ay ku midaysan yihiin xubnaha ka baxaya JSP. Haddii arrintan ay rumowdana, waxay si weyn u bedeli kartaa miisaanka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marka la eego doorashooyinka mustaqbalka, loolanka awoodda u dhexaysa kooxaha siyaasadeed iyo isdiidooyinka kala duwan. Inkastoo wararkani ay weli u baahan yihiin xaqiiqo rasmi ah oo ka timaada dhinacyada ay khusayso, haddana muuqaalka guud ee siyaasadda Soomaaliya ayaa muujinaya inay jirta kala aragtiduwanaansho sii xoogaysanaya, taasi oo keeni karta isbeddel weyn. Xisbiga JSP oo markii hore loo arkayay mid midaysan oo awood leh ayaa hadda wajahaya imtixaan adag oo go'aamin doona mustaqbalkiisa. Xaaladda hadda taagan ayaana u muuqata mid furo u noqon karta isbeddel siyaasadeed oo ballaadhan, iyadoo indhaha lagu hayo tallaabooyinka xiga ee Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidaa uu uga falceliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo haatanba uu Odowaa si rasmi ah u baahiyey inuu iska casilay xilkii xogayaha guud iyo xubinnimadii ururka ama xisbiga JSP. Aynu wararka kusii soconnay, xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaadhay heer aad u xasaasi ah, xilli ay soo baxayaan calaamado muujinaya isku dhex siyaasadeed iyo mid amni oo laga cabsi qabo inuu isu bedelo gacanka hadal. Khilaafkan ayaana si gaar ah ugu qotoma loolanka awoodda ee u dhexeeya dowladda federaalka ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay si cad u muujisay inay kasoo horjeedo doorasho Laftagareen qorsheynaya inuu ku qabto magaalada Baydhabo, taasi ay dowladdu ku tilmaamaysa mid aan waafaqsanayn jihada siyaasadeed ee la doonayo in dalka loo jiheeyo. Dowladda federaalka ayaana la rumaysan yahay inay doonayso in dib loo habeeyo hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ama ugu yaraan la helo hanaan doorasho oo ay si toosa u maamuli karto ama saameyn ku yeelan karto. Arrintan ayaa horseeday.
Tallaabooyin culus oo dhinaca dowladda, waxaana ka mid ah xilka qaadistii lagu sameeyey Mahad Cabdiraxmaan Maxamed oo ahaa taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wararka ayaa tilmaamaya in xilka qaadistiisu ay si toosa ula xidhiidhay eedeymo ku saabsan inuu ku guuldaraystay inuu fududeeyo ama ka shaqeeyo isu soo dhowaanshaha labada dhinac ee khilaafka u dhexeeyo. Sidoo kale waxaa si hoose loo tilmaamaya in Mahad uu xidhiidh dhow oo qoys la leeyahay Lafta Gareen, maadaama ay Lafta Gareen u dhaxdo gabadh uu dhalay taliya Mahad. Dhinaca kalena, magaalada Baydhabo ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isa soo taraya, iyadoo la arkayo ciidamo kala taageersan labada dhinac oo isku urursanaya gudaha iyo hareeraha magaalada. Tan ayaana sare u qaaday cabsi laga qabo in xaaladdu isu bedesho iska hor imaad toosa, gaar ahaanna haddii la isku dayo in la joojiyo ama la carqaladeeyo doorashada uu qorsheynayo Lafta Gareen. Dadweynaha ku nool magaalada Baydhabo ayaa ku jira xaalad walaac leh, iyagoo ka cabsi qaba in khilaafka siyaasadeed uu si toosa u saameeyo amniga magaalada. Siyaasiyiin iyo falanqeeyaal badan oo arrimahan u dhuundaloola ayaa tilmaamaya in khilaafkan uu ka turjumaya mushkilad ballaadhan oo ku saabsan qaabka awood qaybsiga dalka, gaar ahaan xidhiirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaana la aaminsan yahay in haddii aan si deg dega xal siyaasadeed loo helin, uu khilaafkan sababi karo burbur ku yimaada nidaamka federaalka ee dalka. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in dadaallo hoose lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac ay socdaan, inkastoo aysan weli muuqan wax natiijo ah oo la taaban karo. Qaar ka mid a beesha caalamka iyo daneeyaasha gudaha ayaana lagu wadaa in ay ku baaqaan in la dejiyo xaaladda, lagana fogaado tallaabo kasta oo horseedi karta rabshado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya, iyadoo go'aanadiisa la xidhiidha Koonfur Galbeed ay noqon karaan kuwo go'aamiya mustaqbalkiisa siyaasadeed. Dhankiisa, Cabdicasiis Laftagareen ayaa u muuqda mid go'aansaday inuu sii wado qorshihiisa doorasho, taasi oo sii adkaynaysa isku dhaca labada dhinac. Xiisada Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaa u muuqata mid aanay fari ka qodnayn, iyadoo Koonfur Galbeed ay diyaaradaha taga deegaanadaasi ku amartay in aanay magaalada Muqdisho ka soo qaadi karin wax ciidamo ah, xilli ay dowladda federaalku deegaano kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed ay ku daabulaysa ciidamo ka tirsan kuwa xoogga ee dalka si xukunka looga tuuro Cabdilcasiis Laftagareen. Haatanna Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa fiisaha dalkeeda u diiday hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo arrintani si weyn u soo jiidatay indhaha siyaasadda ee Geeska Afrika. Waxaana arrintan loo fasiranayaa inay muujinaysa jihada cusub ee siyaasadda dibadda ee London ee ku wajahan Soomaaliya. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin dhammaan faahfaahinta eedeymaha la xidhiidha diidmada fiisaha, haddana wararka la helayo ayaa tilmaamaya in sababaha ugu waaweyn ay la xidhiidhaan hadallo ama sheegashooyin la sheegay inaysan si saxa u matelin mowqifka dowladda Ingiriiska ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii, weli ma aanay helin aqoonsi caalami ah, inkasta oo ay leedahay nidaam dowladeed oo shaqaynaya, doorashooyin iyo hay-ado u gaara. Waxaana xusid mudan in sanadkii hore dabayaaqadiisii ay Israel ka heshay aqoonsi. Dowladda Boqortooyada Midowday ayaa muddo dheer ka mid ahayd wadamada taageera horumarinta Somaliland, gaar ahaan dhinacyada dimuqraadiyadda, ammaanka iyo horumarinta hay-adaha, balse mar walba waxay si cad u muujisay inay aqoonsan tahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Warbixinada ayaa sheegay in arrintan fiisaha loogu diiday Ciro ay timid kadib markii lagu eedeeyey inuu si khaldan u fasiray ama u sheegay in Ingiriisku u janjeedho aqoonsiga Somaliland, taasi oo London aysan doonaynin inay xaqiijiso ama xitaa u muuqato inay taageerayso. Dowladda Ingiriiska ayaa aad uga taxadirta arrimaha noocana, maadaama ay si toosa u saamayn karaan xidhiidhkeeda diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Xidhiidhka u dhexeeya London iyo Muqdisho ayaa ah mid istaraatiiji ah, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, la dagaalanka argagixisada iyo taageerada dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa door muuqda ka ciyaartay shirar badan oo caalami ah oo lagu taageeraya Soomaaliya, waxaanay martigelisay shirar muhiim ah oo lagu xoojinayo dowladnimada dalka. Sidaa darteed, tallaabo kasta oo laga yaabo inay u muuqato mid dhaawacaysa midnimada Soomaaliya ayaa si weyn looga fogaadaa. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in go'aanka la sheegay ee diidmada fiisaha uu fariin siyaasadeed u diraya Somaliland, taasi oo ah inaan la aqbali doonin hadallo ama tallaabooyin loo arko inay marin habaabinayaan mowqifka rasmiga ah ee wadamada reer galbeedka. Waxaana sidoo kale loo arkaa digniin ku socota siyaasiyiinta Somaliland ee doonaya inay si gaara u adeegsadaan xidhiidhka ay la leeyihiin dalalka reer galbeedka si ay u xoojiyaan awoodda aqoonsiga. Dhinaca kalena, arrintan ayaa saameyn ku yeelan karta xidhiidhka Somaliland iyo dowladda Boqortooyada Ingiriiska, inkastoo ay adag tahay in la yidhaahdo si buuxda ayuu u xumaan doonaa. Labada dhinac ayaa leh dana wada jira, gaar ahaan dhinacyada horumarinta iyo ammaanka, balse dhacdooyinka noocana ayaa abuuri karaya kalsooni darro siyaasadeed. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna wajahaya cadaadis gudaha ah, maadaama taageerayaashiisu ay ka filayeen inuu sii xoojiyo xidhiidhka caalamiga ah ee Somaliland, xilli uu dhowr jeer hore sheegay in dalal badan ay aqoonsan doonaan Somaliland. Ugu dambayn.
Tiina siyaasadda gudaha ee Israel ayaa gashay marxalad kale oo muran iyo xiisad leh kadib markii afhayeenkii ra'iisul wasaaraha Sahyuuniyadda Ze'ev Agmon uu si lama filaan ah xilka isaga casilay. Wararkan ayaa si deg dega ugu baahay warbaahinta, gaar ahaan janaalka 14aad ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegay in iscasilaadu timid wax ka yar 24 saacadood kadib markii la faafiyey hadalla muran dhaliyey oo laga soo xigtay Agmon. Hadalladaasi ayaa la sheegay inay si toosa u weerarayeen ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, xaaskiisa iyo inankiisa, iyadoo Agmon uu ku eedeeyey inay si xun u saameeyeen maamulka dalka, islamarkaana uu ku baaqay in Israa'il laga badbaadiyo saameyntooda. Weedhahaasi ayaa si weyn u gilgilay siyaasadda dalkaasi, maadaama ay ka yimaadeen qof si dhow ula shaqaynayay xafiiska ra'iisul wasaaraha, islamarkaana loo arkayey inuu ka mid yahay dadka ugu dhow go'aan qaadashada. Dhaliisha Agmon ma aysan ku ekaan qoyska Netanyahu oo qura, balse waxa uu sidoo kale ku kacay hadallo lagu tilmaamay cunsuriyad oo uu ku weeraray xubno ka tirsan baarlamaanka Israa'il, gaar ahaan kuwa asal ahaan ka soo jeeda Morocco, waxaana uu ku dooday in xubnahaasi aysan ku habboonayn inay matalaan dalkaasi. Hadal si weyn u kiciyey buu ahaa dareenka bulshada, islamarkaana sababay cambaarin xooggan oo kaga timid dhinacyo badan oo siyaasadeed iyo bulsho. Falcelinta arrintan ayaa ahayd mid si deg deg ah oo ballaadhan u baahday. Xubno ka tirsan baarlamaanka oo ay ku jiraan kuwa mucaaradka iyo qaar ka mid a xulafada xukuumadda ayaa si aad ugu cambaareeyey hadallada afhayeenkii hore ee ra'iisul wasaaraha Israel, iyagoo ku tilmaamay kuwo kala qaybinaya bulshada. Israel oo horeba ugu jirtay xaalad siyaasadeed oo adag ayaa haatan wajahaysa culays kaga imanaya xaaladda si cakirmaysa ee Bariga Dhexe. Xafiiska Netanyahu ayaa si deg deg uga falceliyey dhacdadan, inkastoo aan si faahfaahsan loo shaacin dhammaan waxa dhex maray Agmon iyo hoggaanka sare. Si kastaba haatee, ilo ku dhow dhinacyada ayaa sheegaya in cadaadis xooggan uu jiray, taasi oo ku qasabtay inuu xilka isaga tago si loo yareeyo saamaynta siyaasadeed ee ka dhalan karta hadalladiisa. Guud ahaan warkeenniina xilligan intaas ayaan ku soo afmeerayaa. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.